أكبر.
Wuxuu ahaa nin xanta neceb buu ahaa.
Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Wuxuu dhintay maalin maalmaha ka mida khayr leh. Wuxuu godgelayaa maanta, wuxuuna kowsanayaa waa Jimca.
Waa oday dhaqan, oday reereed, oday qoys, oday qaran.
Aniguna ilaa dhallinyarnimadii baan saaxiibayno iyo waxaan aad iyo aad isku fiican naxariis. Ilaahay waxaan ugu baryanaa naxariistii jannayaan ugu baryaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkani oo ah xabaalaha Goryacowl ee duleedka magaalada Boorama, hadda waxaa lagu aasay, Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye, Caaqil Cabdilaahi Cabdi Jirde Dhegweyne oo ka mid ahaa caaqilada Somaliland, gaar ahaan caaqilada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Caaqilka aaskiisa oo halkani loogu sameeyey waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ganacsade Maxamed Ow Siciid, barasaabka gobolka Awdal, cilmowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, shuqulbeledka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintani ayaana halkaasi tacsi tiiraanyale waxay u direen ehelka, qaraabada, qoyska uu ka baxay Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye Caaqil Cabdilaahi.
Naxariistii janno Allaha siiyo Cabdilaahi, intii uu ka tegayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaanba intii magaciisa iyo muuqiisa u taqaanay. Waxaan sabir iyo iimaan. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Wuxuu dhintay maalin maalmaha ka mida khayr leh. Wuxuu godgelayaa maanta, wuxuuna kowsanayaa waa Jimca. Marka ninka khamiis dhintaa maxaa loodhan jiray? Jimco godgalaa oo hel janno. Marka Ilaahay albaabada jannada ha u furo baan leenahay. Adeer taariikh fara badan buu lahaa. Wuxuu ahaa kolley tiir ka mida tiirarkii dhaqanka ee gobolka. Anuu ilaa yaraan isaga iyo walaalkii Axmed iyo Gooraan nin la odhan jiray waxay ahayn dadkii runtii magaaladan ku garaadaystay ee aan raaci jiray markaan yaraa basaskooga markaan ciidayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisii faraha badnayd ee uu lahaa isagu ummadda u lahaa in uu ku abaariyo oo uu jannadii ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa waa aaskii marxuum Ilaahay Cabdi Jirde Dhegaweyne. Waa oday dhaqan, oday reereed, oday qoys, oday qaran. Odayaashii magaaladan inta badan ka shaqeeyay buu ahaa. Maanta keliya wax bannaan un dee inaynu ducayno, Ilaahayna janaa ka waraabiyo.
Jilba ayaan joognaa. Allah naxariista, naxariista jamaa Allah ka siiyo. Cibaadada ku qabanayo inankayga wada xajiyeen baa iga warramay inta goor xashiga iga warramay, cibaadadiisa iga warramay. Aniguna ilaa dhallinyarnimadii baan saaxiibayno iyo waxaan aad iyo aad isku fiican naxariis. Ilaahay waxaan ugu baryanaa naxariistii jannayaan ugu baryaynaa. Ehelka iyo dadka uu ka tegay qaraabadana sabir iyo iimaan. اللهم اغفر له وارحمه المشهورين في زمرة النبي والصديقين والشهداء والصالحين حسن لك الثقة. اللهم صل على سيدنا الفاتحة.
Cabdilaahi Cabdi Jirde Axmed, Allah u naxariisto, naxariisto janna Allaha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dadkii heliyadii iyo intii Somaliland oo dhan ba Allah ka sabirsiiyo. Oday weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa Cabdilaahi, anigu in badan baan wada joognay oo wada soconnay. Cabdilaahi wuxuu ahaa nin aan waxa dadka jeclayn. Wuxuu ahaa nin xanta neceb buu ahaa. Markaan meelaha ka sheekaynayno wuu naga tegi jiray, masaajidkuu geli jiray, qur'aankuu akhrisan jiray, dadka iska daayuu odhan jiray. Nin xalaal maala oo qur'aan ruuga oo cibaado badan oo aroortii ka lahaa oo salaadda masaajidka ku sugu ahaa. Ilaahayna sidaasuu og yahay. Dadweynaha ka soo qayb galay ee sharafta leh ee aaskaa ka soo qayb galay, waxaan hortooda waad mahadsan tihiin. Waxaan hortiinna uga sheegayaa Cabdilaahi inta rag u leeyahay inuu lahaa. Xalaal maal buu ahaa, xanta wuu necbaa, wixiisuu cuni jiray, waxa dadka ma taaban jirin, wuu diidi jiray waxa dadka. Kolkaan meelaha iskugu tagno, Cabdilaahi wuu naga tegi jiray, masaajidkuu geli jiray, qur'aankuu akhrisan jiray. Ilaahayna wuu ogaa.
Maanta waxaan joognaa marxuum Cabdulaahi Cabdi Jirde, Allah u naxariisto, oon aqoonu lahaa 40 sano in ka badan. Shakhsi qiimalaa inaga baxay, adduunyaduna halkaasay wada maraysaa. Dhammaantiin ehelkiisiiyo inta garanaysaba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Marxuumkaa maanta aynu geeridiisa ku kulannay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waa dariiqaynu wada marayne, waa lagu kala horeynayaa un. Ehelkii iyo qaraabadii oo ka tegana samiri iyo iimaan, guud ahaana samiri iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Ducadaa sheekhu beledku horreeya oo inoo bilaabayna Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay qabrigana ha u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xoog baa waan u ducaynayaan, waxaan u ducaynayaa in Ilaahay qabriga u waasiiyo, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay jannooyinkiisa ku caso, innagana dhammaanteen in Ilaahay nagu wada kulmiyo jannada. Camalkiisii wanaag baa laga wada sheego, dadka way sheegayaan. Aniguna si fiican baan u garanayaa, reer ahaan iyo ehel ahaan baan isku mid ahay, waan u ducaynaya.
Aad u fiican buu ahaa, xagga cibaadada ku wanaagsan, aad cibaadadiisu ahayd inta u dambaysaba, yani nin aad u cibaado badan buu ahaa. Ilahi waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu dhib yareeyo su-aasha iyo xabaasha, su'aalaha iyo qabriga, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Markii geeridiisa la soo sheegay, waxaanu fadhinay masaajidka Abu Hureyra oo aanu wada ahayn, isku majlis baanu ahayn xagga masaajidka, isaga iyo garaadkii imka halkan ka dhaqaaqay. Ilaa garaadkii halkan ka dhaqaaqay waxaan ahayn isku majlis baan ahayn xagga masaajidkaanu isku majlis ka ahayn, oo waxaanu ahayn qolooyinka cimaamaduhu u yaalaan miskiidka. Marka kolley waanu soo ducaynay oo waxaan ugu soo ducaynay inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo oo uu Ilaahay khayr siiyo. Reerka nin weyn baa ka baxay, ninkaasna waxaa nin nabadda jecel oo reerka hormood u ahaa buu ahaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahayna reerkaa beddel khayr qaba siiyo.
Arkay Cabdilaahi Cabdi Jirde, sida ay dadku wada sheegeen, oday dhaqan buu ahaa, oday caanu ahaa, oday sidaa garaadku sheegay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baran doonaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo. Habdhaqameed baan ku naqaanay, dadka uu u nixi jiray, ciddii jilicsan iyo ciddii kaleba, salaadiisana uu qaadkaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisiina samir iiman Allah inaga.
Cabdilaahi Xaaji Cabdilaahi Cabdi Jirde, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, waarisadiisii, awlaaddiisii iyo walaalihii iyo saaxiibadiiba samiriye iibaan Allaha ka siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan adeerkayga aad iyo aad uga tacsiyadeynaa faamilka reerka oo dhan, rag iyo dumarba. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Waa maalin jimca ah oo caawa jimco tahay, wuu gedgelayaa ahlu jannaha intaaba lagu yaqaanaa. Waxaa siqi reerka oo dhan iyo dadka oo dhan udub naga jabay buu noqonayaa. Udub khayr qaba Ilaah noogu bedelo. Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo dadka soo ajiibay tacsida iyo jinaasadaba waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Ilaahay naga jisaay siiyo, isagana jannadii firdowso Allah geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Gorayo Cawle, duleedka magaalada Boorama.